Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenii maanta. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona maamulka Puntland oo qaaday tallaabo adag oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo ugu sii dareysa xiisada haatanba kacsan ee u dhexeysa maamulkaasi Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kana dhigtay xiisad aanan waxba laga qaban karin, dad kala badanna ay saadaali karin. Talow maxay tahay tallaabadaasi ay ku dhaqaaqday maamulka Puntland? Dhinaca kalena, Maraykanka weerar uu qorsheynayay muddo ka badan toddobaad ayuu xalay ku qaaday Xuutiyiinta dalka Yemen, iyagoo halkaasi laga soo tabinaya khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaa ka marnayn weeraradii maalmihii ugu dambeeyay ay ururka Al-Shabaab kusoo qaadiyeen saldhigyada ay dowladda federaalk Soomaaliya ku leedahay gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale dhinaca iyo Daacish dagaalka ay kula jirto maamulka Puntland ayaa iyadana ku eegaynaa barnaamij wareedkeena maanta. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato janaalka Amiiro Suleymaan, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saartid janaalka, muuqaalka like saar, share garee, gaarsii saaxiibadaada. Mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Khilaafka u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii ay maamulka Puntland qaaday tallaabo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo ku aadan kaarka aqoonsiga NIRA loo yaqaano ee dowladda federaalk Soomaaliya ay bixinayso, kaas oo magaalada Muqdishoba la bilaabay in laga qaato. Hase ahaatee maamulka Puntland ayaa diiday gebi ahaanba kaarkaasi NIRA loo yaqaano ee aqoonsiga muwaadinimo ee Soomaaliya, kaarka hay-adda NIRA ay bixinayso, kaas oo dowladda federaalk Soomaaliya qorsheynaysay in laga qaato caasimada iyo sidoo kale guud ahaan gobolada dalka. Hase ahaatee maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba diiday kaarkaasi in ay qaataan muwaadiniinteeda ku dhaqan maamulka Puntland. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Faysal Sheekh Cali, oo hadlay ayaa sheegay in muwaadin kasta oo Puntland ee qaata kaarkaasi aqoonsiga ee NIRA in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan, sidoo kalena ay ku waayi doonaan xuquuqdooda muwaadinimo ee maamulka Puntland. Hase ahaatee Faysal Sheekh Cali ayaa xaqiijinay tallaabada nooca ay tahay iyo sidoo kale xuquuqda uu waayi doono maamulkaasi Puntland muwaadinka ku dhaqan haddii uu qaato kaarkaasi aqoonsiga ee NIRA. Maamulka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya xiisada u dhexeysa ayay taasi muujinaysaa inay mar kale ugu sii dareyso diidmada ay diiday maamulka Puntland in mar kale laga qaato dhulkeeda kaarkaasi aqoonsiga. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dooneysay in kaarkaasi caasimada laga qaato, sidoo kale gobolada dalka loo sii gudbiyo, iyadoo kusoo dabaqeysa amaba dooneysa in mar kale ay Villa Soomaaliya qabato door qorshaha ah in Villa Soomaaliya ay qabato doorasho qof iyo cod ah doorashada soo socda ee sanada 2026-ka. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka mid ah kuwa khilaafka adag ee dowladda federaalk Soomaaliya kala dhexeeya ee ku aadan doorashadaasi xanaanka ay dooneysa inay u qabato dowladda federaalk Soomaaliya. Hase ahaatee tan oo ah in Puntland ay diiday in kaarkaasi gebi ahaanba ay ka qaataan muwaadiniinteeda dhulkeeda ayay ku sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay baalmartay sharciyadii, sidoo kalena kaarkaasi aqoonsiga hay-adda aysan aqoonsaneyn, dastuur loo dhan yahayna uu dalka ka jirin, sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya ay say doonta ka yeesho iyada in ay qabato doorashadaasi. Hase ahaatee kaarkaasi ay gebi ahaanba laga qaadan doonin deegaanada maamulka Puntland. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa weeraro ku ekeeyey xalay saqdii dhexe Xuutiyiinta dalka Yemen ka dagaalantay ee dalkaasi Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca, iyadoo weerarkaani la qorsheynaya muddo gaaraysa isbuuca ayaa dalka Maraykanka ku tilmaamay duqeyntaani xalay uu ka geystay Xuutiyiinta dalka Yemen, duqeyntaani xalay uu geystay Xuutiyiinta dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca, inay tahay barbilow muddo uu qorsheynayay weerar isdabajooga isbuucyada soo aadan uu ku qaadi doono Xuutiyiinta Yemen, isagoo ku sheegay in dib loo soo celin doono xurriyadii socdaalka Badda Cas wuxuu ugu yeeray. Dhanka kale, Xuutiyiinta war-saxaafadeedka ay soo saareen ayay ku xaqiijiyeen inay ka geeriyootay sagaal qof, halka sagaal kale oo shacab u badnaana ay ku dhaawacmeen duqeyntaasi dagaalada Sanca ay ka geysatay Maraykanka, duqeymahaasi uu ka geystay Maraykanka, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dhinaca kale, Donald Trump oo isagana bartiisa Twitterka qoraal kusoo qoray ayaa sheegay in uu duqeyn adag ka geystay, barbilowna ay u tahay duqeymo ay rajeynayaan isbuuci soo socdo in isdabajoog ay ugu dhagaan Xuutiyiinta dalka Yemen, isagoo ku sheegay in halkaasi baalagaleen ay noqotay, lana doonaya in xurriyadda socdaalka Badda Cas dib loo soo celiyo, kadibna ay duqeymahani isdabajooga ah sifayn doonaan amaba gebi ahaanba ay ku ciribtiri doonaan in Xuutiyiinta mar dambe ay halkaasi maraakiibta ka kala gooshaysa Badda Cas ay dhibaato u geystaan. Duqeymahan ee uu ka geystay Maraykanka Dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca, ayaa ah bilowgii ugu horreeyay uu doonaya Mareykanka in halkaasi gebi ahaanba ugu sifeeyo Xuutiyiinta oo muddooyinkii ugu dambeeyay badda cas ka geysanaya inay maraakiib qafaashaan, sidoo kalena ay jidgooyooyin u dhigaan Mareykanka iyo gebi ahaanba reer galbeedka maraakiibta ay leeyihiin ee kala goosha badda cas. Iiraan ayaa sidoo kale iyadana gacan ka siisay in badda cas in Xuutiyiinta ay dagaalkaasi kula jiraan reer galbeedka iyo maraakiibta ay dhibaateynayaan ee ka kala goosha baddaasi cas. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale waxay dagaal kula jiraan dowladda dalkaasi Yemen, iyagoo ah fallaago gooni u goosatay, sidoo kalena ka dagaalanta qaar ka mid a gobollo badan oo ka mid a dalkaasi Yemen. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeena halkaas ayaanu kusoo koobaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqata channelka Amiira Suleymaan, fadlan subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee, gaarsii saaxiibadaada. Mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.